Dadkan TikTok isticmaalayo horta warkii waa ba'a. Maanta isugu kiin dambayda TikTok gabar dambe oo sii jeesto dabadaas saas ka siinaysa daba la arki maayo.
Waxaa cabsi aad u weyn ay soo food saartay dhallinyarada Soomaalida ee sida qaldan u isticmaasha baraha bulshada, kadib markii tababara ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya Xamse Barre oo shaxdiisa cusub ku soo daray kabtankii hore ee kooxda Arsenal Sheekh Mukhtaar Abumansuur Roobow.
Walle wax badan TikTok waa lagu raaxaystay. Naago badan oo falaq falaq way soo duubeen, dad badan way soo duubeen. Sheekh Shantaa wuu kasoo dhex qeylshay, laakiin sheekhu runtaa maanta imaaday.
Warbaahinta oo dhan ayaa maanta si weyn u hadal haysa booska adaga uu ka soo muuqday kabtankii hore ee kooxda Arsenal Mukhtaar Abumansuur Roobow oo muddo 3 sana ah kursiga kaydka ku jiray tan iyo markii uu isaga soo tegay kooxdiisii hore ee Arsenal una gacan haatiyey xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba intaana kula wadaagin warbixintan kooban, fadlan leeya dhac muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, adigoo follow dhahanaya page-kayga Shaacir Sheekeeye si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada dambe. Booska cusub uu ka soo muuqday Roobow waxa ay raran kulul ku rogtay rag iyo dumar badan oo si qaldan u isticmaali jiray baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, halkaa ay buuxaan xaasas la qabo oo badankood barida ruxaya, gabdho xiran dharkii ragga oo xaraga mooda, rag iscadeeya oo qurux ku faanaya, carruur dugsidii diidan oo dabamara iyo cirooro 50 jira oo ciyaar mooye aan caqli kala lahayn.
Marka abbow, macasalaama, macasalaama. Gabdhaha la qabo TikToka ka nastaan leeyahay. Ninka yimid maantay waa ninada Ilaahay xaalkiisa og yahay. Yaa Mukhtaar Roobow, mar haddaad aad waddankii yimid oo dowladdii Soomaaliya la wareega, mar haddaad maqasheen TikTok abo waa la xiraa. Marka waxaan idin leeyahay, ka nasta TikTokan iyo waxaan aad isku baabi'inaysaan ka jooga. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay inay ka dhici halkaas afweynta ata laydiin qabto in gebigii yaa afweyntaaba roor in saasay ka dhacaydo.
Magaciisa oo buuxa waa Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Waxa uu ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay sanadkii 1960-kii. Roobow waxa uu ka mid ahaa weeraryahanadii sida weynka uga soo muuqday kulamadii adkaa u saftay kooxdiisii hore ee Arsenal. Kabtankan ayaana ku sigtay intuu u ciyaaraya Arsenal inuu ka soo muuqdo kooxaha ka dhisan Amerika ee xerada Guantanamo Bay, kadib markii Maraykanku duldhigay adduun lacageed gaaraya 7 milyan oo dollarka Maraykanka. Laacibkan ku wanaagsan ka warbixinta markay soo idlaadaan kulamada halista ah ayaana sanadkii 2018 iska dhiibay xulka qaranka Soomaaliya, balse nasiib daro tababarihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo caawiyaashiisa ayaa kursiga kaydka ku iloobay laacibkan, kadib markii uu safaro qarsoodiya ku aaday magaalada Baydhabo, iskuna dayay inuu kulamo saaxiibtinimo u safto horyaalka Koonfur Galbeed. Dadka falanqeeya arrimaha sboortiska Soomaaliya waxa ay rajo wanaagsan ka muujinayaan booska cusub uu ka soo muuqday Roobow iyo in laacibkan uu kasoo kabsan karo muddadii dheereed uu ku jiray kursiga kaydka, inkastoo laga cabsi qabo inuu ku fashilmo kulamada u horeeya uu u safan doono xulka qaranka Soomaaliya, maadaama ay tahay markiisii ugu horreeya uu ka soo muuqday liiska ciyaartoyda oo ciyaaraysa qaranka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota.
Horta dad badan oo falaq falaq fiirsan jiray way daalayaan. Waxaa waaye wax ma arki doonaan. Dadkii oo usoo geli jiray wacdiga ha noogu sii wadaan bartooda, Sheekh Mukhtaar way soo dhaweynayaan dadkii, laakiinse waxaan leeyahay oo cusbaay oo awal wax xun soo dhigi jiray hanin daayaan.